Munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayay mas-uuliyiinta kale ah gudoomiyaha degmada Togwajaale Mudane Mukhtaar Maxamed Xasan iyo agaasimaha isbitaalka Hargeysa Dr Cabdiraxmaan Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada London. Mas-uuliyiintan iyo wafdiga ay hogaaminayeen ayaa waxay howlo shaqa u joogeen dalkani Britain, iyagoo dhowaan dalka dib ugu noqon doono, waxaana ay jaaliyadda Somaliland uga warbixiyeen horumarka ka jira dalka. Munaasabadan casho sharafta oo lagu sagootinayay mas-uuliyiintan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimaudiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Idinka mahad celinaynaa anagoo ku hadlaynaa magaca xisbiga Kulmiye iyo jaaliyadda Somalilandba. Halkan waxay nala joogtaa madax baa nala joogtaa xaflad.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan xafladda nuxurka iga galo. Maanta waxaa isku keentay, waxaan rabaa inaynu soo dhaweynaya sii sabootin intaba aynu iskugu darno mas-uuliyiinteena ka yimid waddankii ee u horeeyo agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa ama dhakhtarka caasimadda waddanka Somaliland ugu weynba, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, gudoomiyaha Togwajaale isagana oo maaragtaanay degmada Togwajaale waa degmada labaad ee wax soo saarka ee waddanka.
Walaalayaal, iyadoo dadku aada u badan yahay, waxaan idinku boorinayaa oona aada iyo aada idinku adkaynayaa kuwiina qurbaha jooga iyo kuwa waddankii joogaaba in aynu dhexda u xidhanno sidii aynu isaga difaaci lahayn cadowga waddankeenna kabaha birtaa soo gashaday. Qof walba adduunyada Ilaahay meel buu ka siiyey, bogcaddaa Ilaahay bayna siiyey Somaliland.
Dadkan qaaliga ah ee maanta wafdigan qiimaha iyo qaayahaba leh ee inooga yimid dalkii ee aynu sagooti iyo soo dhoweyn labadaba u samaynayno, in aynu inaguna iyagana wax farno oo inagu halkanuun miidiyaynu ka daawanaa badidii cataabka iyo dhibaatada waddanka taagan, idinkuna fariinta aanu idin farna inaad qaadaan oo aad dhiirigelisaan. Annagoo keliya maaha shicibka in la dhiirigeliyo ayuu u baahan yahay. Maanta qaranka Somaliland nin jiifa iyo nin joogaba waa lagu soo duulay.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, waar haddaad xisbiga Kulmiye bedelaysaan, Wadaniyow, buuggiiniba ma akhridaane, Muuse Biixuunba idinkaga dhigtay. Muuse, Muuse, Muuse! Waar Muuse waa madaxweyne 7 sanuuna qaranka xukumay, shanta soo socdana waa mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi.
Amba magaalada uu ka soo jeeday Togwajaale waa hooygii dhaqaalaha, keliya maaha dekedda qalalan.
Maanta sidii halkan hore looga sheegay, waxaynu soo dhoweynaynaa siina sabootiyeynaa.
Marka alxamdulilah, marka hore waxaan idin leeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Waxaan ku xigsiinayaa, soo dhaweynaynaa oon sina sagootinaynaa saaxiibadeen maayarka iyo agaasimaha oo runtii hawl shaqo u yimi, wax badanna u soo kordheen. Waxaynu faraynaa waxay arkeenna inay wax ku qaataan, waxaynu farrayna inaga gaadhsiin. Intaas waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa goor dambe. Midnimadaasaa la sheegay waa shay muqadas ah. Horta qarankan loo baqan maayo, taa meelku guntada. Qarankan loo baqan maayo. Qarankani wuxuu leeyahay rugcadaadi dib u markastoo wax dhacaan wax u salaaxa. Waa ogeydeen xalay waxaa la islahaa marka Boorame la tago waxbaa dhici doona. Waa dadka reer Boorame iyo dadka reer Somaliland waa dadkii soo taagay dhib walba u soo taagnaa, loo baqan maayo qarankan. Marka waxaan leeyahay dadkeena qurbaha jooga iyo miidiyaha aynu maamulno dadka gudaha jooga.
Waxaan ahay agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaan doonayaa, maadaama anigu aan ahay shaqaale dowladeed oo agaasin kasta oo madaxweyne magacaabay, xeerka shaqaalo wuxuu sheegayaa inuu yahay shaqaalo reer Somaliland ah. Waxaan ku suntanahay Somaliland oo dhan, maadaama aan agaasimaha guud ee cisbitaal aan ahay. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa la dhisay 1953-kii. Waa cisbitaal dad badan oo dadkeennii adeeg caafimaad ay ka heleen, dad badan oo dadkeennina oo reer Somalilandna ay ka shaqeeyaan, adeegyo badan oo caafimaadna fuliyey.
Waa cisbitaalka ugu da'da weyn leh cisbitaallada aynu haysanno, waana cisbitaal dhammaan cisbitaalladoo dhani wixii ay kari waayaan ay keenaan ama ay usoo refer gareeyaan.
Maanta dee waxaa jirta doorasho. Doorashadaas waa lagu kala calaf qaadi doonaa. Waxaa loo baahan yahay sidii innaga laynagu yaqaanay iyo xadaaradii fiicnayd ee xisbiga Kulmiye lagu yaqaanay, waxaynu soo bandhigaynaa waxqabadkeenna, waxaynu dadka u bandhigaynaa xadaaradii fiicnayd iyo kaambeynkii wanaagsanaa iyo waxqabadka fiican ee dowladdu ay ku tallaabsatay. Taasaynu wax kaga doonaynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad ku guulaysto Jamhuuriyadda Somaliland madaxtinimadeeda iyo hogaaminteeda. Intaa haddii aan ka gudbo, wakhtigan xaadirkaa aniga oo ah maayarka ama guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxaan doonayay caawa inaan idinka warramo bal wakhtigii xilka aan hayay wixii aanu qabannay iyo waxa noo qorshaysan. Aniga caawa wakhtigan xaadirka aynu joogno waxa iiga dhiman muddadii xilka aan hayay sanad gudihii, waxaa iiga dhiman 5 habeen. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waan ku jirsaday maanta. Maadaama aan ku jirsaday sanadkaa aan xilka hayay, maxaa qabtay? Maxaa aniyo maamulkaygu aanu qabannay? Wakhtigii aanu degmada nimi ee lanoo soo magacaabay, aniga iyo maamulkaygu waxaanu ugu nimi baahiyaha ugu waaweynaa ee ugu mudnaa in wax laga qabto waxay ahayd waddooyinka magaalada oo aad u yacni dhib badan marinka iyo taraafiku inay maraan, iyo magaaladu ay haysatay biyo la'aan xooggan. Wakhtigaa xilka aanu haynay, maamulkaygaa loo soo magacaabay degmada, waxa aanu samaynay waddadii halbowlaha ahayd ee degmada Togwajaale ee isku xidhaysay Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanu rajaynayno ictiraafka aynu ka sugayno Etoobiya inuu soo maro.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.